Assalaamu calaykum. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa saddex xirfadood oo aad haddii aad barato ku shaqaysan karto, lacag badanna aad ka samayn karto. Dunida maanta aan joogno waxay isku beddeshay digital, oo markasta waxaa sii badanayo teknolojiyada, midaas oo ka dhigtay qofka asigoo gurigiisa joogo inuu lacag ka sameeyo online-ka. Haddaba maanta waxaan kula wadaagi doonaa saddex xirfadood oo aad muhiim u ah. Xirfadda ugu dambeysana waa midda ugu fudud, uguna fiican, uguna faa'iidada badan oo aan waqti fiicanna ka qaadanaynin. Haddaba xirfadda koowaad waxay tahay investment. Baro sida lacagtaada lacag loogu sameeyo, sida wax loo maalgashto. Maalgashiga waa waxa kaliya ee kor u qaadi kara hantidaada oo aad si fududna milyaneer ku noqon karto. Waana wax kaliya ay sameeyaan dhammaan maalqabeennada iyo ganacsatada caalamka oo dhan. Xirfaddan waa xirfad barasho fiican u baahan. Adigoo aanan aqoon fiican u lahayn, haddii aad gasho xirfaddan ama aad sameyso maalgashi, 90% waad ku khasaari doontaa. Xirfaddan waxaad ka baran kartaa YouTube-ka. Haddii aad u baahan tahay inay waqti gaaban ku baratana, waxaa jira dad badan oo soo bartay xirfaddan oo ka sameeyey koorsooyin. Koorsooyinkaas ayaa baran kartaa. Anaa waan kugula tali lahay inaad koorso gadato oo halkaas ka barato. Suuqyada la maalgashta aad ayay u fara badan yihiin. Marka isku day inaad hal mid diiradda saarto, haddii kale waa ku jahwareeri doontaa. Forex trading baro, sida wax loo trade gareeyo, ama suuqyada crypto baro. Video editing, xirfadda muuqaal samaynta baahi aad u badan ayaa ka jirto. Haddii aad baratana, lacag aad u fiican ayaa ka samayn kartaa. Waxaa jiro miidiyaal iyo youtubers badan oo u baahan muuqaal sameyn professional ah. Xirfaddan iyadana waxaa ka baran kartaa YouTube-ka ama koorsooyin ayaa gadan kartaa, sidaas ayaana ku baran kartaa. Haddii aad qof dadaal aad tahay, YouTube-ka ayaa ka baran kartaa, laakiin ay waqti badan ayay kugu qaadanaysaa. Haddii aad u baahan tahay inay waqti gaaban kugu qaadato, course gado, kadibna sidaas ku baro si aad macmiil badan u hesho. Xirfadda marka aad barato, muuqaalada aad edit gareysa qayb ka mid ah ayaa waxaa isku soo dhigi doontaa TikTok-ga. Sidaas ayaana kugula soo xiriiri doonaa dadka u baahan in muuqaal loo edit gareeyo. Waana sida ugu fudud aad ku heli karto macmiil. Xitaa haddii ay daawanin dadka u baahan in wax loo edit gareeyo, waxaa daawanaya dad kale, sidaas ayay kugu baranayaan. Markii ay arkaan qof u baahan in loo sameeyo muuqaalne, muuqaalkaada ayay soo xasuusan doonaan, kadibna ciwaankaada ayay soo sii doonaan qofkii u baahnay in muuqaalka loo edit gareeyo. Sidaas ayuuna kugula soo xiriiri doonaa. Sidaas ayaana ku heli kartaa macmiil. Macaamiil fiican markastoo aad heshana waa markasta oo ay lacag badan kusoo gasho. Muuqaalkan hadda aad daawanaysa xitaa inaad la degto waa edit gareyn kartaa, TikTokana waa soo geli kartaa. Si professional hadday u sameyso, dad badan ayaa sidaas kugu sii baran doona in aad tahay muuqaal sameeye professional ah. Xirfadda saddexaad waa midda ugu dambeysa, waana midda ugu fudud. Noqo content creator, noqo YouTuber. YouTubernimada waa mid aad u sahlan in la noqdo, laakiin waxaa adag in la sii wado YouTube-ka. Noqo YouTuber. Si aad YouTuber u noqoto, waxaa u baahan tahay ugu horreynta inaad Gmail soo samaysato, kadibna aad YouTube furato, kadibna aad soo geliso muuqaallo. Shuruudaha YouTube lacag loogu sameeyana waxaa ka mid ah inaad gaarto 1K subscribe ah iyo 4000 oo saacadood oo daawasho ah. Inaad intaas heshana aad ayay u fududahay. Muuqaalo fiican haddii aad soo gelisana, waa helaysaa intaas iyo in ka badan. Sidaasna lacag waa ugu samayn kartaa. Xirfaddan YouTubernimada aad ayay u sahlan tahay, balse waxaa muhiim ah inaad doorato niche kuu gooni ah, niche-kaasna aad ku socoto. Sidaas ayay dad badan kugu soo raacayaan. Balse haddii aad mar walba muuqaal oo nooc iska soo dhigto, mar muuqaal ka hadlaya filimada, mar muuqaal ka hadlayo sheekooyinka, mar muuqaal jaceyl ka hadlayo, haddii aad iska soo dhigto, dadku wax waa kugu jahwareerayaan, kadibna muuqaaladaada in ay daawasho helin ayay u badan tahay. Mar hal niche oo gooni daawo. Haddii aad filimaanta inay soo dhigtid rabtid, filimaantaas lagu wad. Haddii aad rabto inaad soo dhigto entertainmentiga ama muuqaalada iska caadiga, funny-ga iyo waxaas leh, ayaga lee ku wad. Haddii aad arrimaha jacaylka ka hadlayso, arrimaha jacaylka lee ku wad. Haddii aad intaas samaysana, YouTube-kaada views badan ayuu heli doonaa iyo subscribe badan. Sidaasna waxaa ku noqon doontaa YouTuber lacag badan sameeyo. Waxaa jiro YouTubers badan oo aan shaqo kala qabanin, kaliya YouTube muuqaal soo geliyo, sidaasna lacag ku sameeyo, noloshoodana sidaas ku maareeyo. Marka inaad YouTuber noqoto waa mid aad iyo aad u wanaagsan una fudud. Waxaan ahaan kugula talinayaa inaad YouTube furato, kadibna aad kasoo fikirto waxaad ku fiican tahay, kadibna halkaas aad soo geliso niche-kaad ku fiican tahay.